Ma jirin qof filayay in wiilka ugu saboolsan dugsiga uu dhab ahaantii hooyo ugu yeeri doono haweenayda ugu qanisan dalka. Gabartii uu saaxiibka la ahaa iyo ardaydii ay isku fasalka ahaayeen oo mar walba quudhsan jiray ayaa dhammaantood naxdin iyo yaab la af kala qaaday. Markaas ayay dhab ahaan garowsadeen in aqoonsiga wiilkan saboolka ah uusan ahayn mid fudud haba yaraatee. Waxaa soo baxday in wiilku uu dhalay qofka ugu hantida badan, balse uu maalin kasta iska dhigi jiray qof miskiin ah marka uu joogo dugsiga. Wuxuu sidaas u samaynayay si uu u tijaabiyo saaxiibtiis, si uu u ogaado inay dhab ahaan u jeceshahay inkastoo uu sabool yahay iyo in kale. Haddii ay imtixaankaas ku baasi lahayd, wuxuu u sheegi lahaa runta ah inuu yahay wiilka ninka ugu taajirsan dalka. Laakiin si lama filaan ah, gabadhii keliya ma aysan khiyaamin ee waxay xiriir la bilowday wiil kale oo isna taajir ah. Labadoodu waxay ku jeesjeesi jireen wiilka iyagoo dhihi jiray qoyskiisu waxay iibiyaan miro. Balse waxaysan ogayn in wiilka aabbihii uu ahaa ninka ugu weyn adduunka ee qaybiya midhaha, isagoo wiilkiisa siin jiray lacag aad u badan oo uu jeebka ku qaato. Markii uu wiilku arkay saaxiibtiis oo ka soo degaysa baabuurka raaxada ee wiilka ay isku qolka yihiin, aad ayuu u naxay. Wuxuu weydiiyey sababta ay sidaas ugu gashay. Markii ay dareentay in sirtadii fashilantay, gabadhii way iska daysay jilaalkii. Waxay si cad ugu sheegtay inay quudhsato saboolnimadiisa iyo in uusan siin karin nolosha ay rabto, balse wiilka kale ee hantida leh uu awoodo. Markii uu taas maqlay, wiilku wuxuu isla markiiba shaaca ka qaaday aqoonsigiisa dhabta ah. Balse gabadhii ma aysan rumaysan, waxayna u haysatay inuu iska dhigayo taajir, iyadoo ku tilmaantay wax laga yaqyaqsado. Xataa ardaydii kale waxay u haysteen inuu riyoonayo, iyagoo isweydiinaya sida uu wiil bilyoneere dhalay u wey. Wiilku wuxuu markiiba la xiriiray qareenka shirkaddooda. Markii uu ogaaday in sawirka loo adeegsaday xayeysiis aan weli la sii dayn, wuxuu garowsaday in wiilka kale uu yahay beenaale aqoonsigiisana soo xaday. Waxaa soo baxday in ninkaas uu ahaa qof ay qoyska wiilku waxbarashada ka caawin jireen, balse halkii uu wax baran lahaa, wuxuu u isticmaalay magaca qoyska wiilka si uu dadka u khiyaaneeyo. Wiilku wuxuu amar ku bixiyey in laga joojiyo taageerada dhaqaale ee la siiyo beenaalahaas. Isagoo isku diyaarinaya tartanka ganacsiga ee dugsiga, wuxuu aabbihii weydiistay lacag horumarineed si uu cashar lama ilaawaan ah ugu dhigo qof kasta oo quudhsaday. Inkastoo beenaaluhu isku dayay inuu sii jilo taajirnimada, haddana dhaqaalihii waa laga goostay, kaartadiisii bangigana waa la xanibay. Ugu dambayntii, tartankii ganacsiga ayaa bilaabmay. Kadib markii beenaaluhu soo bandhigay qorshihiisii isagoo weli dadka iska yeelyeelaya, wiilka ayaa fagaaraha soo istaagay. Isla markii uu bilaabay hadalka, qorshihiisii ganacsi wuxuu noqday mid ka yaabiyey qof kasta oo goobta joogay. Ma jeceshahay inaan kuu sii dhammaystiro qaybta xigta ee sheekadan ama ma jiraa qoraal kale oo aad rabto inaan ku